Magaalada Burco waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey 10 dhakhtar oo ka socday jaamacadda Burco, islamarkaana tababar u aaday dalka Suudaan. Soo dhoweynta loo sameeyey ardayda dhakhaatiirta ah ee ka tirsan jaamacadda Burco waxaa ka hadlay ardayda jaamacadda iyo dhakhaatiir, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta Burco ku soo dhoweeyaan dhakhaatiirtan ka soo laabtay tababarka ay u aadeen dalka Suudaan.
Madashan sharafta leh waxa weeye maanta waxaanu ku soo dhaweyneynaa annagoo ah, ma garanaysaa, waxa weye jaamacaddii, jaamacadda Burco, waxa weye ardaydeedii iyo waxa weeye macallimiinteedii qaar ka mida. Waxa weeye group naga maqnaa oo waxa weeye group jaamacadda ka tirsanaa oo sanadka ugu dambeeya groupkii ku jiray final yearka kulliyadda medicineka ayaanu habeen kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye ardaydaas iyo waxa weeye gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiye Xiis. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Burco, kusoo dhawaada, ma garanaysaa, gobolkiinii, kusoo dhawaada jaamacadda Burco.
Galabta oo 16-kii bishii Julaay 2020 ah waxaanu soo dhaweyneynaa group dhakhaatiira, 10 dhakhtara uu horkacayana Professor Xiis oo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, oo safar aqoon kororsiya dhakhaatiirtaas ugu maqnay dalka dibadiisa, wadanka Suudaan, muddo 6 bilood ah. Maanta galabtan waan kusoo dhaweyneynaa gobolka Togdheer iyo jaamacaddii iyo magaaladii Burco waan kusoo dhaweyneyna. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha jaamacadda Dr Ciise iyo ku-xigeenka professorka Dr Xiis oo hawsha badankeedii intii ugu badnayd tuurta u ritay, laakiin waxaan u soo baxnay inaan dareensiino jacaylka iyo walaaltinimada aan hayno ka kuliyad ahaan iyo ka arday ahaan labadaba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Run ahaantiina waxaan dee rajeynayaa inaad aqoon dee kasoo kororsateen Suudaan, aqoon taa laftigeeda aan rajeynayo inaad ku anfici doontaan marka ugu horeysa nafihiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Brofesor Xiis iyo xubno ka mida dhakhaatiirta safarka ugu maqnaa dalka Suudaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey tababarka ay soo qaateen iyo muddadii ay ku maqnaayeen dalkaasi.
Kalgacal bay noo kiingelisay inaa nagaga hor timaadaan duleedka magaalada. Waananu ka warhaynay intii aanu maqnayn werwerka aad naga qabteen iyo sida aa had iyo jeer noola soo xiriireyseen, aad iyo aad baanu ka warhaynay. Fursaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa dhakhaatiirtii barnaamijkan ka soo shaqaysay oo kala ahaa Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Barre, Doctor Qorane iyo Doctor Cabdalle Samatar oo dhammaantood jooga magaalada Khartuum. Runtiina intii aanu maqnayn had iyo habeenba hawshayada aan ka nasanin ayaan fursaddan uga faa'iidaysanaya aan uga mahad celiyo. Runtii isku xidhnaantiinani waa encouraging, waxa weeyaan isku xidhnaantiinani dhiirigelin badan bay abuuraysaa.
Waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkeena qayb ka ahayd, hadday noqoto maamulka jaamacadda ugu horeeyo gudoomiyaha jaamacadda Dr Ciise, maamulka kuliyadda caafimaadka, deanka iyo dean ku-xigeenka, dhakhaatiirtii badnayd ee intaa nala soo xiriirisay ee na dhiirigelinaysay, kuwa halka jooga, dhakhaatiirta halkan jooga iyo dhakhaatiirtii Suudaan joogtay Soomaalida ayadana soo dhaweysay, oo dhakhaatiirta imika sheegayay professorku ay ka wada yihiin Dr Barre iyo Dr Axmed Qorane iyo Dr Cabdalla Samatar. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ay tahay inaan u mahad celiyo oo mar walba garabkayga taagnaa waalidiintii oo ilaa iyo bilowgii ilaa iyo maantadan mar walbana garab taagnaa. Iyagana waxaan leeyahay mahaddiina ma soo koobi karno.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad dhakhaatiirtii Suudaan aan kula kulannay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa waalidiinteedana garab taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo garabna siisay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, kaasoo nabad soo celiyey.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Deeqa Lagis, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaranaysaa in iyagu oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.